Ilmaadeerayaal, ininkunba reer tolkayaahe, reerkan haddaanu ugu dhaarano xitaa inaanan madaxtooyada la wadagelin oo madaxtooyada reer ku wada xaroonin, naga yeeli maaya xitaa haddaan ugu dhaaranee. Ilmaadeerayaal, bilaahi caleyk, maa u sheegtaan oo tidhahdaan meesha lama wada galo? Ila waa kuwanoo maxay haytay calaacal rag iyo dumar. Buur baan kori jiray, wadnaha istaagi gaadhay, waan dhimanay, waa nala wada furay, waa nala wada qaba, balaayaa nagu dhacday, habar walbaa wax cuntay, waa la cararay, madaxtooyadaa la wadageli jiray. Waa kuwan khafiifay, waxba kuma noolee. Ilmaadeerayaal, u sheega oo reerkan waxaa u sheegtaan inaan meesha la wadagelin ee nin la doorto oo ninkaa madaxtooyada lagu ilaaliyo. Yaa annaga naga yeeli maayaan. Yaa bar aniga clipkan sidaa u furaba social media waxaad soranaysaa, ma iskaga tagtaa qabyaalada iyo quranka iyo xiqdiga ay ka sheekaynayaan markaad aragtid? Sideed idinku dareentaan? Mise waa keligay uun malaanaa dadka wax kasi war mayla aragtay? Waxaanaan arkay xiqdigan iyo xumaantan laga sheekaynaya 24 saac, niman odayaalo garar waaweyn oon wax hallaalo wuxuu hadhay jirin. Yaa dee cimriga kuwaa u hadhay muxuu yahay? Ii sheega. Haddii la dhihi lahaa imika cimri baa u harsan xitaa odayaashan iyo habrahan gagaboobay ee calaacalaya una 24 saac, annaga haddaanu nahay reer fulaan inala ilaawamay hayn, waanu dagaalanay, waanu dhiig baxnay, waa nala qabi jiro, waa nala furay, waanu baanballay duun haya. Yaa war ininku miinin waxaan arkin aan arkayo, anigu bartan ku yaabay baan joogaa. Ya mala aniga keligay unba iga soo horbaxaana, dadku ilama arkaan. Habara walbaa yeeshay, suldaankoodii baa cararay, Cabdiraxmaan Ciro habar walba halkaa uga galay. Xitaa waxaan arkay habeen maalin dhaweytaan waxaan daawanaya oon dhammaystay mid le, haddii Xamar la tagana Habar Awal cid ugama fataxmo Somaliland, haddii la joogan cid Habar Awal ugama fataxmo, iyagunbaa ku khasaaraya. Alayla Ilaahayo ummadda toona beenumaad sheeginoo dee anagu Somaliland annaga amalkiilayaalka ah haddaanu Habara walan nahay de waayo wuxuu Ilaahayna dhigay dhulkii barwaaqada iyo nicmadu kasoo baxaysay. Habeen iyo maalinay halkaasaynu hamigiinu yahay, anagu waa ognahay. Yaa ininka ininin xil kaliya rabinna waanu ognahay oo mushkiladayni haysataaba ay tahay halkaynu seen u gaadhnaa deegaanadan. War deegaanadan Ilaahay baa noo akhtaaray, war deegaanadan anagoo deganun baanu aragna. War walaalayaalow, waxaan qof walba Ilaahay baa wuxuu cunay iyo meeshu maraya wuxuu mudanayaba Ilaahay baa u qoraa qof walba. Marka anagu dee horta anigu dadka sida hoose u og baan ahaa Garxajis reerka la yidhahdaa inaana xil keliya rabin, si fiican baan ugu jiifay. Waayo iminka anagu maadaamaanu Habarawal nahay amba shaksiyaad si shaksiya baan u hadlay, anigaygan inila hadlaya. Dee ninkaas Ciro la yidhaahdo berri ka maalin buu iska tegi doonaa, Somalilandna way kasoo hadhaysaa, Ciro raaci mayso. Anigoo Ciro ku xumayn isdhahaya yacni Somaliland Cabdiraxmaan dartii waxuma yeelayo, wadankayga wax uma caayayo, uma dhibaataynayo. Wadankayguna waa wadankayga, madaxweynuhuna madaxweynihii. Muddo yaro gaaban buu joogayaa, haddii la tiriyo waa durbaba sanad iyo waxoogay baa tegay, 3 sana iyo waxoogay baa inoo haray. Hadduu Ilaahay nafta inagu simo, berri bay dhammaanayaan. Marka dee anigu waxaan la yaabanaha, anigu ninkan xilka qabtay ba lama yaaban, Ilaahay baa u qoray wuxuu qabanayo iyo siduu wuxuu wadana. Dee amba qofba meel buu ka taagan yahay, qof uu dhaliilsan yahay, qof uu taageersan yahay, Somaliland darintuu ku kala aragti duwan yahay, maa cindi mushkula. Laakiinse waxaan la yaabanay clipkan sidaa u rogaba odaya islaan ooyaya iga soo horbaxaya: waa nala furay, waa nala dilay, mayaana sidee nalagu ilaaway, madaxtooyada maxaan u geli weynay? Qaar xitaa hore waxaan arkay dhahay waan iskubayaa haddii madaxtooyada la ii sii dayn waayo, waan iskubayaa. Hadda waa ragyaa, gaas iyo kibriid baan isqabadsiinayaa. Mid baa maalin dhowtoolo lahaa madaxweynahan dilayaa. Sidee uu madaxweynahan ula kulmi waayay amba madaxtooyada u geli waayay buu isku dilaya madaxweynaha? Waxaasuna waa deegaanka madaxweynuhu kasoo jeedo. War walaalayaalo, wuxuuna qarmuun iyo rajo xumo qateen, wax wal oo aan wanaagsanayn waa soo samayseen. Dee ummadda calaacalka kala taga, walaalayaalow.
Soo waxaa dhihi jirteen xukunkaana laga ilaalinayaa, waanala dhinac, waana laga wada maray, waana la takooraa, waana la yeelaa, waana la aabayuusa, balaayadaasaa daldali jirteen. Walaalayaal, soo ninkaa imkan xilkii jooga yaa si xillimaase aaminaysa ibnu Cabdiraxmaan imika madaxweyne yahay? Waa yaabka yaabkiisa. Xillima ayaa aamini doontaa ibnu Cabdiraxmaan? Walla mararka qaar markaasaa eego waxaan idhaahdaa, xagee talo maxaa jiri jiray? Anagu ummadda reer Somaliland, ummadda reer Somaliland iyo ahan baan arki jirin. Balaayadan dhacday eenan inagu ogeynin xilli may dhacday? Reerkan waxaanoo xiqdi iyo xumaan ee gashay xilli may gashay? Yaa anigu tolkay baanu aqaanaa, anigu abtiyaashay baanu aqaanaa, anigu waxaan u aqaanaa dad reer Saxaaqa, anigu waxaan u aqaanaa dadaanu ilmaadeernahay oon meelle ku kala tegaynin. Laakiinse mararka qaar markay iga soo horbaxaan dadka saa u hadlaya, dumar calaacalaya, na xoreeya, yaa haystay? Yaa walaal, yaa haystay? Iyo markuu mid yidhaahdo, anagu Somalilandba ma rabno, reerkaa reer fulaana baanu nacay, kuwa mabaarki karno. Yaa anigu waa yaaba bile bartan ku yaabay ayaan fadhiyaa maalin kasta social media. Markan saa u rogo waxaas iga soo horbaxaya reer Somaliland. Aan kala qaadqaada ma jecli inaan qadiyad noocan oo amba qabyaalad ku salle amba reer lagu ataagay kasoo hadlana ma jecli, laakiin dee wala wayna kalifayaanoo waxaasaa dee nagu kalifaya. Dee ooyaya nin weyno 70 jira, 60 jira, 60 sano jira ooyaya. Habar Awal ayuu iska dhaadhicinayaa, Habar Awal baa wixiiba wada qaadatay. Walaal, dhulka yagaa noo gooyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa dhul barwaaqa ah noo dooray oo nagu sooray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nooga mahadnaqay. Ninkana waxaan leenahay, Ilaahay haynu soo hadeeyo, Ilaahay haynu tuso dhulkaa degantihiin iyo barwaaqadiisa iyo nicmadaa ku jirtaan inay madaxweyne hadda tihiin. Yaa wallaahi waa qosliya. Marka maxay haytay horta ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal u sheega, ilmaadeerayaal, tolkayaa tihiin wixiinuba ee u sheego reerkan, u sheego iminka inay xilka hayaan, inay joogaan halkan u sheego oo madaxweyne Cirihii ay wateen madaxweyne yahay. Waaw, indhaha iyo dhagaha naga abayuusina, oohintan iyo dhareerkan iyo duufkan iyo balaayadan isku dardaraysaa naga daaya. Ilaa intii hore hayninku eekaatay yaa iyo buurihii iyo gacanibaaxdii aa korteen iyo adduunkii miyaa ilowsantihiin? Miyaa iska soconaysaa uun? Miyaynu maxaafid noqonin oo aanayni yaa idinku yidhi madaxtooyadana haddana la wada galaa? Yaa madaxtooyadan ummadoo dhan baa ku xaadirto, qofkii saaka u baahdaaba wuu geli karaa, yaa idinku yidhi? Haddana ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdaa inuu Somaliland oo dhan u dhexeeyo oo madaxweyne ummadda Somaliland oo dhan u dhexeeyo uu noqday, maxaa haddaba sheega? Malaa ma garanayaane, yaa ma garanayaane? Dareerka u sheega. Aaway la taliyayaashii? Waa social media soo fadhiista, u sheega reerka fariintaa wada gaadhee oo waxaad ku tirahdaan madaxtooyada lama wada galo, madaxtooyada waa halkii looga talinaya ummadan, masiirkii ummadan yaalay. U sheega hadda, u sheega walaalayaalow. Yaa sii share garee hadda dalkan ila soo gaadhay maaragta.
Ka soo harin cidda annaga faa'iidada nagu qabto, inaan looga harin annaga faa'iidada aan kaga baahanna. Turkiga waa nala shaqeeyaa, waa wada shaqaysanaa. Micnaheedu ma aha inaan isaga annaga gacmaha hoorsanayno.
Dhegeysa adeer, wax runta kuu sheegaad weydey. Idinkoo dawarsanaya ayaad dhalatay, idinkoo dawarsanayana waad dhimanaysaa. Taasi waa mid aan anigu kuu sheegay oon kuu caddeeyey oon kuugu sii bushaareeyey weliba. Qofku marka uu maanka xor ka yahay ee maskaxdiisu ay tahay mid caafimaad qabta oo fayow oo kala garanaysa xumaanta iyo samaanta ayuu galaa deal. Laakiin deal marka horeba lagu yiri 95% aniga iska leh, 5% baad adiguna ka leedahay. Horta wax alliya waxaad ka sugaysaa marka horeba meeshaa ma yaallo. Guntiyo gabagabadii waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya airportkeedii, khayraadkeedii, batroolkeedii, baddeedii, wax kasta Turkigu u qaatay. Adigana abaalkuuguma hayo, sababtoo ah nin dawarsade ah oo wax noo dhiiba leh keliya wixii uu haystay wanaagsan inta laga qaato, ma garatay? Marka wax alliya waxaad meesha ku haysaa ma jirto. Hablaha iyo haweenkana AMISOM baa mas-uulka ah, adiguna keliya xabad weyn oo meelaha iska soo socotaad noqonaysaa. Wax alliya waxaad wax ka qaban kartaanna haba yaraatee ma jirto.
Dad maanka xorka ah markaad noqotaan ayaad wax qabsanaysaan yahay ee maskaxdiisu ay tahay.
Calaykum sugarto. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay wafdigii Ciise ee ka socday Diridhabe. Waxaan rabnay inaan la kulanno wafdigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Hanaloo soo daayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Gande. Waxaan ahay wakiil ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la iisoo wakiishay wadahadallada aada u socoteen inaan garhwadeen ka noqdo. Soo dhawaada, xaaladana nooga warrama. Sideed wax u rabtaan? Maxaase tabanaysaan? Waxaanu idinka dooneynaa, haddaan nahay gandihii beesha Ciise, inaa haddaad tihiin xukuumadda Somaliland, inaadna siisaan Saylac iyo Lughaya, sidoo kalena aada ku dhawaaqdaan Gedabiirsi inuu xadkiisu yahay magaalada Boon, halkaana uuna noo soo dhaafin. Inaad ku dhawaaqdaan ayaan dooneynaa. Yaa wadee annaga madaxweynuhu taa nooma wakiilane, dhul baad bixinaysaa nama odhanine, nabadeyn baad ka shaqeynaysaan buuiyo. Nabadda, qodobka nabadda aynu ka wada hadalno. Waxaanu idinka dooneynaa inaad nabadda ku dhawaaqdaan si loo gaadho horta xasilooni. Taasaa muhiima inaynu ka wada hadalno. Yah, hadda waxa tagga xun le siilka habartiile. Annagu nabad dooni mayno, xabad joojin baan samaynaynaa. Haddaanu nahay gandihii, xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa. Wax nabada laakiin la yidhaahdaa ma jirto. Laakiin waxaan idinka doonaynay, maadaama dowladdii tihiin oo idinku dowladda dadka tihiin wax u kala qaybisa, inaad dhulkaas Saylac iyo Lughaya aadna siisaan, Gadabiirsigana aada xadkiisii ku celisaan oo xadkiisu inuu Boon ku joogo aada u sheegtaan. Intaa waxaan ahayn oon ka wada hadli karnaa oo beesha Ciise idinkala hadli kartaa ma jirto. Yah ya waaryaaraheen, waaryaaraheen, dee jomitrkii jagooyinka lagu bixinayay ma joogne. Maxay tahay dhul baadna siinaysaan? Talabaad, dhulka dowladuhu, dowladdu dama iyagaa dhulka bixbixisa. Waar waxay naga daayo, nabadda ma ka wada hadalnaayo, qoladii kalena ma keenaayo, nabadda ma ka hadlaysaan? Maxay tahay dhulna siiyadu? Yaa waar anagu idin fahmi mayne, inaara isku noqda. Maxay tahay dhul baan doonayaa? Yaa aado aadda, anigu ku garan maaye, afkii dowladuhu ku hadlayeen kuma hadlayside, kuma hadlaysid afkii dowladdu ku hadlayeen. Waxaan rabaa dadkayga Jabuuti joogo inaan soo dejiyo oon dibudejin ugu sameeyo dhulka Saylac iyo Lughaya ay iyagu iska lahaayeen. Marka dadkii baan soo rarahayaa, dadkan meesha jooga inaad iga kaxaysid baan kaa doonayaa. Wax nabadoo la wada yidhaahdo oonu ka wada hadlaynaa ma jirto, cidna kala hadli mayno. Yah, anaa Ciise Madoobe. Waaryaa Ciisow, waa Ciisow, anuu idin fahmi maayo. Kow dhaha, meeshana jooga mitir ma joogno lagu bixinayo jubanadii jagooyinkii. Yaa dad baa soo rarayaa, madadan Somaliland u dhalinin baad soo raraysaa, Jabuuti ka soo raraysa oo Saylac iyo Lughaya rabta inaad soo dejiso, kusoo deegaamiso. Waananu idin fahmi maaye, nabad baanu halkan kaga haynaaye, nabadda ma qaadanaysa? Dib iskugu noqdoo Ayshaca iyo Diri Dhabana ku noqdoo, bal af gaal iyo af islaam mida laydinku yimaado. Waroyefis wax tagga xunle siilka habartiile, si dowladnimo uma hadlayaan, waxaynaynu iska qasbaniye. Aadayna mari, aadayna mari, meeshan wax lagu wada hadlay ma yaale, wax lagu wada hadlaa ma yaale. Yax, walaalkay baan moodayo, Walaal dhulisii baan idhi. Maxay tahay siduu ila hadlay? Yah, shabaabaal male.
Qaylinaya walaal oo leh cid baanu gumaysanaa ama cid baanu deegaan u difaacnaa. Inaadeer 35 magaalaa lagu hordhigaya markaa nafar Isaaqa la hadasho oo rabto inaad kala hadasho, dee aad jirka ku dubaaxiyo, dee hartinimo iyo daaroodnimo aad ugu hadasho, 35 magaalo baa lagu duldhigayaa. Waana reerkii lalahaa nuur iyo naaleeyaba haddii naga laga yeelo oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo ka fogow nebigu diiday bay nacam yidhaahdeen. Inaadeer annaguma reerka dhadiga ah oo odayaashooda iswasayeen oo kii kale ahaa gun baan ahay, gambacad baan xirnaya iyo garnaagood gashaantida sideedoo kale aan guur u sugayaa, ninkii guur doonayow aniga hay gees bari. Annama waxaasaan hiil u raadinaa. Inaadeer bal adigu waxaad keentaa oday Warsangeli oo calaacalaya, oday Warsangeli oo deegaan laga haysto, oday Warsangeliya oo waxa weeyaan hadda waxaan u jeeday iyadoo leh suldaan baa Ceerigaaba tegey. Inaadeer dee waa suldaan, maxaa weeye, waa isim Hargeysuu tegayaa. Iyada markuu garaadkeedu Garaca tegaya ama Boosaaso tegaya, ma isagaa lahaa? Waqooyi Beri buu tegey. Markii Qardhaq caleemaha qoyan loo ruxaayay, ma isagaa lahaa? Markabka Garaca taagan markuu fuulaya ama Boosaaso ka tegay ama Baran tegay ama Hadaaftimo tegay, ma isagaa lahaa? Horta su-aashaas isweydiin leh. Maadaa deganaa Qardho? Maadaa deganaa Garow? Maadaa deganaa? Haye, maxaa sidata? Sakeel baa wadatay, waa tuugsanaysa. Inaad ninkaas waa nin sharaf leh, waa nin cis leh, waa nin gurigiisa isaga in loogu tago maan dadka u tegin, waa nin sharaf iyo cis iyo maamuus leh. Suldaankuna sharaf buu leeyahay. Hadduu laba beelood oo walaalaa nabadayn u dhex tegayna, in adeer dee waa ku mahadsan yahay. Ma garanaysaa? Gurina lagama haysto, gurigiisiina waa u bannaan yahay. Meel colaadi ka dhacdona dee weligeedaa lagu kala qaxi jiray. Ma garanaysaa? Kuwaasna waa ka maqan yihin, iyaguna waa ka maqan yihin. Ma garatay? Dadkana yaa lacan jarafayn. Dhulbahantoo waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin, daba leeyihiin, iyagaa daba iyagaa qarsan lahaa dabadooda. Deegaamadiinii baa laydin hordhigaa oo maalin walba laydinku karbaashaaya. Soo ceshada deegaamadiinni. Ma garatay? Aniga ceel layga awday iyo deegaan layga haysto iyo waddan inaad annagu 40 sano aanu waxa weeye Hawiye dirirayn oo qori isku haysan oo deegaamo isku haysan. Hal mitir maanta aan anigu ka hunguri qabo oo aan leeyahay waxaa iga haysta Hawiye, wallaahi bilaahi tulaahi ma jiro. Laakiin anigu shan degmaan ka haystaa. Garanaysaa? Maantana odayaashoodii waa kuwa cabaadaya. Nimankii Cumar Maxamuud ba halkaa naga qaaday. Weliba maxaa laisu saarnaanaya? Majeerteen maaha, Maxamuud Saleebaan maaha, Cumar Maxamuud maaha, reer Mahad maaha, wiilal Aadan Mahad la yidhaahdo baa inaadeer fiidkii qori ku seexiya. Garanaysaa? Reerkaasna reeraan anigu maanta isleeyahay deegaan baa laga qabsan karaa wiilasha Aadan Mahad ma aha inaadeer. Garanaysaa? Ninkii lahaa Daahir Calasow baa waa ninka Kongar waxa uu yahay ninka madaxda u wey walaal. Waa ninkii miidiya soo istaagoo yidhi sagaal nin oo adeerada iyo aabahay ku jiro baa waxaa naga dilay reer Mahad. Anna shuubanimaan maanta iska baaraya. Marka annaga reerkaas in adeer 40 sanaa isdirirayna, maantana xad ma kala lihin. Laakiin idinka iyo Isaaq 3 sana isdiriraysa, colaadinu 3 sana socotay, ismana dulmari ka dhaan. Maxaabiista aad sheegto cid baan ka haystaa leeyahay, kuwa lamidaa lagaa haystaa, deegaamaa lagaaga darsaday. Laakiin aniga Isaaq maanta hal nin igagama xirna. Shalay adaan kaa kicinayay ragga kanaad ku faanaysana, shalay anaa kuu qaqabtay. Nimankii fiidiyowayaasha ka duubayay niman Majeerteena bay ahayn, nimankii kaartada dagaalka soo rogayna niman Majeerteena Cumar Maxamuuda bay ahayn walaal, oo 40 sano dagaal ku jiray. Garanaysaa? Marka kuu noqon mayso hadal cid baan difaacaa adoo deegaamadii kaa maqayin. Bal hadda waxay leed Calmiskaad bay ka hadlaysa. Calmisaad maxaad ka ahay?
Let me guess.
Bay ka hadlaysa. Calmisaad maxaad ka ahay? Qoryaad u doonatay Fashariif Cayryaama intuu tegey baabuurta furayaashii ka soo xaday. Ile waa tuuga, waa islaanta keliya lahayd ku xaday geel baan xadnay, geel oo tuuganimada ku faanaysay. Baabuurta furayaasheedii horta soo celi uu soo xaday Shariif Ceeryaamo. Marna Xamar buu tegayaa oo waxa weeye bilaacaddu ku galgalanaya.
Dadka muu ku jiro hal qof hataa kuma jiro, wax kusoo qoraa kuma jiro. Waa iska saariyay meesha si alwaaxi oo kale noo qolkii dadka habaran baa isku war dadka hoose usoo qora, usoo qora.
Reerka godhobka ee gumaysto ee aan taariikhda lahayn ee waxa weeye 23kiina Buubi Musabix isagoo dhaqaya faraha looga soo saaray.
Dadkiina muu ku jira ka hadlaya.
Maantana Buubi Shamuuri buu dhaqaya. Waa reer aan taariikh lahayn, waa reer aan teeta lahayn. Annaga marmarka qaybtood mayg baan u qaadanaa, waxaas dhahnaa reerkan difaaca. Kaa difaaci kadhaa walaal? Ma qof qaawan baa difaaci kadhaa oo wax meel la qabtaba lahayn? Taariikh male. Taariikhdooda waa 23kii Gooja Cadde, Faysal Bootaan, Qalas Darwiish. Qalas haddaa hadda u fiirsato waa qof qaawan aan dhar gashanayn. Darwiish haddaa u fiirsatona waa askari. Dee weligaaba askari ahay, Somaliland askari baa ka tahay, Puntland askari baa ka tahay, adiguna dee jamhad baa tahay walaal. Gabdhahana 30 30 u fuulay. Maxaa la joogtaa maanta? Bal wax aad ku faanayso. Anuu markaan gabar Majeerteena inaadeer koongareeskan kuu fadhiya, Heeg baan kuu fadhiya, dowladda Soomaaliya anigaana fariisiya, anaana furfuri kara. Maxaad haysataa adigu? Bal maxaad ku faanaysaa? Ilaa cay iyo hadal nacnaca iyo reer hebel iyo reer hebel. Anuu markaan leeyahay walaal, ilaahu Dhalbahantiya Majeerteen isku dir. Walaal, anigu waxaan ahay baan oga, waxaad tahayna waan oga. Sababtay ku tahay anigu walaal oskijiinka naagta kaa jari ka dhabaana maanta meesha shidaalka ugu yari ka soo dego anaa leh, garanaysaa, oo cashuurta kaa qaata. Maxaad haysataa adigu? Aniga dagaalka waxbaa ku gaaraya, laakiin aniga waxba igama gaarayn walaal. Deegaamadaydaan xiranaya, xadkaygaan xiranaya, askarta xunxunkaayo madmadowgo tuugadayo dadka kabaha ka xadaan soo baacinaya. Adigii baa bannaan, jamhad baa tahay walaal, jamhad qaaqaawan. Hadda fiiri, ninkii qusulka Etoobiya u shaqayn jiray waad cunta, tuuganimaa u cuntay, maanta kama hadli kadib. Waxa weeyaan kii kale 30kii gabdhood, gabdhihii kasoo qaxay Ceerigaaba, 30 nin baa fuulay, lagama hadlo. Waa jamhad. Garaadkii shalay gala dagaalka lahaa maanta garow maganuya. Haye, maxaad la joogtaa marka? Maxaad ku faanaysaa oo leeyahay maamul baana maamulka right now? Anaa ciidanka Puntland mushaharkan ka jaro, cashuurta dekada Boosas kasoo gadaa, ciidankaaga mushaharka u siiya. Gaaja isugu baktiyeen. Maxaad haysataa walaal? Adiga baa gabdhahaagii 30 30 u fuulay, xaquuq helayni. Xaggee lagu qabtaa? Bal xaggee baa lagu qabtaa oo lagaala kaftama? Waa adiga Warsangeliyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waddanka Warsangeliga waa meesha keliya oo ugu qurux badan Soomaaliya, dhulka Udug. Haye, waa meesha aad aragtay buuraha dhaladooda roobku ka daaya. Haye, maxaa la joogtaa aduu haysataa? Banqayaanaa taaganta oo siigada kasoo duusha Gooja Cadde iyo siigada kasoo duusha Buuhoodle walaal ay isqarinayso. Maxaa haysataa? In adeer anaa roob moodar ku ah. Ninkii shalay calanka kuu taagay oo wuxuu ahaa ninkii Cali Xoosh buu ahaa. Haye, kii dowladda Soomaaliya maanta heesaa usoo qaaday Asad Diyaanu ahaa. Kii shalay godhobada kaa guray walaal Asad Diyaano iyo Deni bay ahaaye. Deniga kanaad maagayso shalay walaal waa kii godhobka kaa guray, hubka ku siinaya, baatiga kuu ururinaya, ciidanka kuu qaaday. Hadda Rabadaankii hore Calmiskaad annaga markaan dagaalka kaga jirnay, idinkana aad ka diriteen meesha la dhabarreyn dagaalku ka dhacay, ciidankii kusoo dhaawacmay, wallaahi bilaahi tallahi inaanan been kuu sheegin, Deni baa ciidankii go-aan kusoo dhaawacmay meesha la yidhahdo Calmiskaad yaa ku daray oo Etoobiya u dhigay. Hadday dowlad yimi wax qaataan. Haye, baatiga kuu ururinay, ciidanka kuu qaaday. Hadda Rabadaankii hore Calmiskaad annaga markaan dagaalka kaga jirnay, idinkana aad ka diriteen meesha la dhabarreyn dagaalku ka dhacay, ciidankii kusoo dhaawacmay, wallaahi bilaahi tallahi inaanan been kuu sheegin, Deni baa ciidankii go-aan kusoo dhaawacmay meesha la yidhahdo Calmiskaad yaa ku daray oo Etoobiya u dhigay. Hadday dowlad yimi wax qaataan. Haye, kuwii kale waxa weeye gabdhihii lagu kufsaday Laascaanood Garawaa la geeyo lagu dhayay. Maxaad haysataa walaal? Bal waxaad haysato oo aad ku faanayso oo dadka kula kaftamayso muxuu yahay? 60kii baan naag ku xusnay lahayd, gumbaana gambacad baan xirnay iyo garnaagood. Haye, 2025-ka gabdhahaagii 30 30 loo fuulaya oo raggaagii madaxda ku ahaa wax kuu soo bartay aad laynaysa. Bal maxaad ka hadlaysa? Annaga nala hor imaanaysa muudka gal. Bal annaga maxaa nala hor imaanaysa? Waa adiga Warsangeli marna isku qaaday, marna Majeerteen, marna Dishiishe. In adeer dadkan dad Ilaahay wax siiyey oo waxa weeyaan waddan nabada oo amniya oo cogora ku nool wey walaal. Adigana halkaasaad xoogaaga yaroo qulux quluxda lagaaga diro baad ciidanka waxaad u siisaa casho, waxaas leedahay iyo kabo, waxaad leedahay dadkan yay macluulu bakti. Dad yar oo baahan oo jamhada oo laba buurood dhexdood ku sugan baat. Haye, midda labaad waxaan arkaya iyadoo hooda ku dhegan naayaa naanooga fogow, qabxad yahay qabxadu dhashay, labada biyood ku kala dhaceenoo kansalka ahoo 80-ka jidho san iyo saban nuuxnuuxii TikToka taagneedo qalbadu jaban tahay. Naayaa ka fogow gabadh aabaheed wastaya. Majeerteen yaa ku yidhi waa la leefleefaa? Maxaa ku dhex geliya Majeerteen? Naya annagay gabadhayadii tahay, naya annagay madaxa noo saarantay, naya annagay boqorad noo tahay, annagay kuwiin noo tahay. Hooyadaa iyo qolal baa laga dejiyaayo midgaanti ku dhashayba was midgaanya midgaanta u dhashay madaxa laga garaaco oo gees garaaca taqaana. Yaa ku yidhi hooda xas hooda qobay shooladeeda soo gal? Yaa ku yidhi ka
Waayo, halkaa ay soo dhig roodiyaa la dhahaa. Roodada sheegaysa maxaa tahay?
Yaa naagta qabxaddaas hotel ahayd ma Cali Saleymaan bay sheegataa aabaheed wasta.
Waaya, bal muudii gal marka. Waaya, inaan kusin doonaan biro ku qofta waa naar naar. Waaya, gablaaniyadda sii daa. Caawo dhan baa laga hadlayay, macnaha ishaga Isaaq hadlaan markooda. Caawo dhan baa Isaaq laga hadlayay. Waaya, bal Isaaq hadlaan. Yaa gablaaniyadda aawo?
Gabrielita qofta qoran.
Iskuuriya ku soco.
Maskuri baa siisay.
Haa, ana.
Waa sida maskuri falanqada. Wareedha, qofka markuu hadlayo kumitiga wax ku qora, kumitiga wax ku qora, kumitiga wax ku qora. Isaaq xaq bay leeyihiin, caawa dhan baa laga hadlaya. Isaaqna hadla, xaq bay u leeyihiin. Sida
Walaal, annaga nalagama hadli kara, dhegayso. Laba reero GB annaga nagama hadli kara. Maxaa nalooga hadlaya annaga? Falanqada ba annagana taagan tahay. Caawa dhan baa laysku kaayo xoqay qadan qaran.
Waa falanqada qaado sida ha caawa dhan baa laga hadlayo maya.
Walaal.
Maya dee Isaaq oo laga hadlaya inaa hadishima doonaya ma garta. Falanqadana waa lala qaadan jiray. Stop, sida.
Inaad listen to me. Dadku hadduu tol yahay wuu kaftamaa, wuu isku laandheereeyaa. Annagu maraq digaaggii Jubba miyaanu noqonay? Macnaha Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaa meesha ku kaftamaya waa saddex nin oo ilma adeera, dee ha isku laandheereeyaan. Annaga Isaaq haddaanu nahay maxaa noo keenay falanqadanna? Waa la jiidaya ninkan Warsangeliya laysugu tegay la garaacay. Inkastuu hanjabuu yidhi falanqadan falanqaa ka dambaysa.
Sida maskuuri qofta lama rabo meeshaana. War kumitiga ugu soo qora maskuri hoos, kumitiga kusoo qora yes ama no dadka ciyaadhe kaati fogaatay.
Boqoraayo ka gal adkaatay fogaatay. Tani waa cadala, waa adkaatay. May maqlaysaan? Horta falanqada waa la jiidaya, waana la falanqaynaya sidii dadka awalba loo falanqayn jiray.
Asxaabta hoos joogtana neef golkii qarxay la dharaas ka dhigay. Sida maskuri.
Warsangeliyo Dhulbaantiyo Majeerteenow, ilma adeerayaal, kaftama, isku laandheereeyo, tolbaatiin, laakiin annaga shooladaana soo gelina. Isaaq meeg ma wada haysataan Dhulbahantow. Haddaayo waxaa arkaynaa halkaa ka degtay Muuse Ismaaciil Ceeri Gaabo. Maxaa Muuse Ismaaciil Ceeri Gaabo keenay? Naag Siciid Hartiya baa tay, dee naagta Maxamuud Harti la kaftan. Who are you? Markaad annaga naga hadlayso, annagana lagama hadli karo, deegaanadayada lagama hadli karo, Sheekh Saxaaqana dhalay lagama hadli karo. Falanqada ninkan Warsangelina waa la jiidayaa. Kii Dhulbahantana waxaan kuu way soo carfaysaa. Wuxuu yidhi falanqada falanqaa ka dambaysa, aniga waa laiskuu kay tegay buuri, laakiin ballan waxaan ku qaaday heerade 3 days buu noo qabta. Suldaanku wuxuu yidhi garaadka 3 casho gudahooda ku keenaya isagoo buusbuusan. Okay, ninkan baa soo haray. Horta inaad er ninkan uu hadla, hadduu hadlayna wuxuu yidhi aniga waa
Suldaanka maxaa ka jira? Isaaq dharac cadiga u xiray la dhahay, Isaaq baa reerka soo gumaystaa la dhahay. De beesha Siciid Hartisaasay dheheen, maxaa ka jira arrintaas?
Walaal dhegayso, mid baan kuu sheegayaa.
Dalku ciyaar.
Horta wixii nabadoona wuxuu ku shaqeeyaa nabad buu ka taliyaa. Haddaday nabadoon iyo garaad iyo boqor haddaa maqasho, fataalnimo iyo naag TikTok koonis raadinaysa iyo dawarsi waxaas kama hadlaan. Ninkan waa nin suldaana, deegaanadiisa iyo nabadiisa hadduu ka shaqeeyana maaha inuu Isaaq leefleefayo, isagaa danihiisa qabsanayay. Boqor Buur Madow baa danihiisa qabsanayo, deegaanadiisa iyo dhulkiisa Habar Jecladu ay degan tahay nabad u raadinaya. Suldaanka Warsangeli baa u raadinaya, garaadka Dhulbahantaa u raadin kara. Horta sandaladaha inaad idhaha laga fogaado, bahasha ha dhooqaynina, garaadada iyo madaxda iyo waxaa ka fogaada, sidiina kala taariikh iyo deegaano.
Burmudo caawa lagu tufo oo khaniis baa la dhahay be.